Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Elayska VOA-da ee toddobaadkan. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaannu ku soo qaadannay colaadaha iyo kala argoosiga beelaha iyo saamaynta ay bulshada ku reebaan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegaynaa iscafinta iyo sida ay u daweyso dhibaatada bulshada kala gaarta. Iscafintu waa arrin xambaarsan awood weyn oo wax ka beddeli karta nolosha aadanaha iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada. Iscafintu waxaa dad badani si qaldan ugu turjuntaan inay tahay daciifnimo. Aragtidaas qalloocanna waxay hurisaa nacaybka, colaadda iyo kala argoosiga. Saare Maxamed Axmed oo muddo dheer ka shaqaynaysay xuquuqda aadanaha, haatanna ah madaxa Soomaaliya ee shabakadda hogaamiyaasha haweenka Afrika ee loo soo gaabiyo AWLN, ayaan weydiiyey ahamiyadda iscafisku u leeyahay nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada.
Marka u horeyso, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxaa jira, waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad u ballaaran, laakiin waan soo koobeynaa. Marka u horeyso, hooyada Soomaaliyeed inaan kaaga hadlaan rabaa. Hooyada Soomaaliyeed waa qofka maanta u baahan in lasoo fariisto oo inta dembi ka gashay idhahan dembi ay ka galnay macafiya. Hooyada Soomaaliyeed, aniga intaan aqaano, dhibaato weynaan soo gaartay. Anigaan kula joogo wiilkayga, halka wiil aan ka qabay, afar gabdhoodaan dhalay, Allah ii daayo, ii caruuray sii dhaleen. Maanta waa dhaqanahay. Jidka asoo iska socdaa la dilay. Sabab loo dilay ma yaqaano, sabab wax loo qabtay lama yaqaano. Haddana farasbatan oo ku fiiqa, hebelaa dilay, kanaa dilay. Marka annaga haddiiba Ilaahay xisaabtiisa wiilkiiba uu tago soo noqonaynin, qofkan cafiyan uusan la dhihin, hadda xisaabta Ilahay laga fakeraynaa jirto. Marka hooyo kastoo Soomaaliya waxaa marka seen yeelaa ay leedahay, waa iska cafiye, waa iska cafiye maahan, laakiin waxaa rabaa dadka run in loo cafiyo, asagana uu dembi kale ku noqon, asna uu arko inaan loo aarin oo qabiilkiisa la raadsan oo qofka laga dilin, uu arko dadkaas inay magacyo ay ku sabreen. Marka iscafinta wax weyn waa, wax weyn waa aan la heli karin. Marka haddaan soo koobo, marka cafinta waa inay qaadaan ka bilaabataa guriga, carruurta iyo waalidkood, ku dhamaataa ninka naagta isqabo, ku xigsataa qaranka, gobolka, magasaas ay ku socoto, waa saasaa muhiim ah.
Sahra ayaa dhinaca kale qabta in gabdhaha Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaadan karaan hirgelinta iscafinta, iyadoo tusaale u soo qaadatay doorka dumarka Afrika ee nabadda.
Waxaan aada muhiim u ay tahay awlantan waxaa sameeyey waxaa ka mid ah gabadha madaxweynaha ka noqotay African ugu horreysay gabar noqoto, Ellen Johnson a ka mid aheyd. Ellen Johnson waa ogtihi ninkii ka horreeyey Samuel Doe, dadki wuu dhameeyey, hogaami kooxeed oo dadka wuu dhameeyey, laakiin si isagana loo cafiyo, waa haddana dad gaala ah loo cafiyo, ay wadankan uu nabad ugu soo noqdo. Waxay tiri waalidkay la hadashay, waxay tiri bal dadkiiow aan ku fiirina, markaan wuxuu soo dili kari waa soo dilay, dowladnimo waxa nooga qabto. Annaga waxaan rabnaa marka waxay tahay darajo kastaba Ilaahay soo bixiyaa ka qiimo badan. Waxaan rabnaa waxay tahay marka tan Uganda ka dhacdo oo kaleeto, Rwanda oo kaleeto inaan aadno, taasoo kaleeto oo aheyd bar qabiilkiisa naga dhaafay, uusan dhihin aan aarsaday madax ku helay Paul Kagame. Dib iscafiska hadduu yimaado, dowladda horumaray samaynaysaa. Marka ninka wax dila waa dhudhumanaya. Inta ninka fiican oo maanta og dadkaas inay cafiyeen ha soo fariisto telefishinka, ha yiraahdo. Masaaridoo kale waxaa ka socota maxaa tira masaalaxa kariim. Marka dadka bini aadamka waxaa rabaa in runta laga hadlo. Intaan runta isu sheegina dhiban ku jirina. Maanta waa fiican nahay, horaan u soconnaa, laakiin ogaada kuleelaa na haysto, mar biyaha na qaadayo, mar biyo la'aana nagu dhacayso, gabdhihii beerahooda ma abuuran karaan, yaanyadeena loo ka keenaa banaanka. Iscafinta nabadda waxaa koraysa iscafin, iscafin deela nabadaa la helaa, nabadda haddii la helaa ayaa la helaya.
Cafisku waa awood, isu damqasho iyo adkaysi ka turjumaya quluub caafimaad qabta. Waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo u adkaysi. Waxaa jira shakhsiyaad uu soo maray xanuunka xadgudubyada, islamarkaana aargoosi iyo ciilqabka ka doorbiday cafis. Mune Xasan Maxamed oo ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee u ololeeya nabadda iyo horumarinta ayaa aabbaheed aana qabiil loogu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan horraantii sannadihii 90-aadkii. Waxay marka hore barnaamijka Elayska uga warramaysaa dilka aabbaheed.
Goor maqriba isagoo masaajidka ka soo baxay yaa waxaa loo dilay ninkan, maxaa la dhahaa, dad caruurtii iyo hantidii reerahaasuu haayaa darteeda aabbahay xabadda loogu dhuftay. Ninka dilana waa nin magaalada ku dhashay, aabihii joogi jiray, reerkiisa la yaqaano oo dadka deegaanka ka mid ahaaye xilligii hore inta aan dagaalada qabaa'ilaadka dhicin oo lakala lasburbursan yuu ka mid ahaa. Marka magaalada uu ku dhintay, aniga waa yaraa, aadaan u yaraa runtii, standard 4, standard 3 meelahaasa ahaa.
Muna ayaa dib u gocata marka ay maqasho dagaalada beelaha, aarooyinka qabiilka iyo dil ay Soomaalidu isu geysato.
Mar walba oo dhibaato qoyseed ama qabiilo ay soo noqnoqdaan oo qof waalida ku dhimanayo ama wiil ku dhimanayo, mooyo asaay ku qaaday, sideedaba totally-ba aaday ii xanuunjisaa.
Waxaan dareemaa caluulyowga aniga iyo xanuunka aan soo maray in ilmahana ay dareemi doonaan. Marka mar walba waa kasoo horjeedaa in qoysas Soomaaliya intay isdagaalaan ay isdilaan, ayadoo diiniyan ay xaraam tahay.
Muna ayaa sheegtay inay cafis u fidisay ninkii dilay aabaheed.
Ilaahay naxariistiisa horta lagama quusto. Qofkan qofku wuu u bareeray, wuu dilay aabba, wuu dilay, ma soo noqonayo. Cuqdad inaan haayo oon aan cuqdad ku noolaado, inaan aargoosi sameeyo, waxaa igaga wanaagsanaatay inaan cafiyo. Aan aslanna dadka Soomaaliyeedna waan mar kastana kula dardaarmayo. Waxaan u arkaa cafisku waa naxariis. Cafisku waxaan u arkaa inuu yahay caafimaad, yacni inuu qofku ku caafimaadayo. Maalinta aan cafiyey wixii ka dambeeyey aabbahay, wallahi inaanan xanuunkiisii iyo gocashadiisii aanan dib usoo xasuusanin. In qofka aad cafisid aniga waxay ii ahayd nasteexo. Waxaan u arkayay inay tahay caafimaad, waxaan u arkayay inay tahay dhiiranaan iyo geesinimo.
Horraantii 2016-kii ayaa waxaa Soomaaliya ka soo shaac baxay olole ay wariyaal hormuud ka ahaayeen oo loogu magacdaray Cafis. Cabdi Xasan Xaashi oo loo yaqaano Weli Xaashi ayaa hormuud ka ahaa barnaamijkaas. Barnaamijka Elayska VOA-da ayuuna uga warramay.
Wallahi horta barnaamijkan fikirkiisu waa hore iga dhex guuxayay, laakiin maadaama anigu aan tababaro ahaa ayaa waxaan maaragtay ku soo qaadanay, wariyaashii u sheegnay maalin kasta inaan ka hadalno qarxiska, dilka, burcabadeedka, terrorismka. Markaasaan waxaan warheedha ka warrama, maadaama dalkan dadkaanu issoo dilayeen intaasoo sano oo Soomaalidu dad colaadeed yihiin, haddaan bal ka hadalno iscafinta, qof qof cafinaya, qof qof cafis weydiisanaya, taariikhda ka hadalno, nabadda iyo personal storyga waxa la yidhahdo ama shaksiga dhibaatada soo gaartay iyo oo markaas aan sal uga dhigayno iscafinta.
Weli Xaashi ayaa ka warramaya ujeeddada barnaamijka Cafis ay uga gol lahaayeen.
Ulajeedka laga leeyahayna waxay tahay in dadku ay isku daydaan. Ilaa colaadaba waa la isaga daydaa. Colaadaba media buunbuunisa, colaadda gabayaa buunbuuniya, colaadda waxaa buunbuuniya maaragtay iyo dhaarta, dad unbaa buunbuuniya iyo hadal ayaa buunbuuniya. Haddii ka warrama aan taa nabad ku bedelno oo aan maaragtay meeriyadii u adeegsano oo gabayadii u adeegsano oo heesihii u adeegsano, maadaama waddanku intaas dagaal kusoo jira.
Weli Xaashi ayaa qaba si la isu cafiyo in marka hore laga bilaabo tiirar ka horreeya oo lagama maarmaan u ah iscafinta.
Annaga cafiska marka aan ka hadlayno saddex qodob aan soo bandhignaa. Saddexdaas qodob qof dhaafsiin kara Soomaali dib u heshiisiinteed ama dhab u heshiisiinteed ma jirto. Soomaaliyu inay horta runta isu sheegto. Qodobka koowaad, inay runta isu sheegto oo horta waxana dhex yaalla aan runta ka sheegno oo naan beentan iyo disinformationkan dhaqankeena ku jira ka saarno. Tan labaad waxaa la yidhahdaa qirashada, inaan isu qiranno dhibaatada aan annagu isu geysanay, aan isu qiranno. Midda saddexaadna waxa waaye tanasul in la sameeyo, oo haddaan tanasul la keenin waxa waaye ma hirgelayso in dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin ama cafis waxa rabta ku magacaabo. Cafiskuna saddexdaas tiir ayuu wataa. Maalin kasta Soomaalidu kii walbaaba waa victim. Hadda qabiiladan isdilayood arkayso, mid kasta markaad weydiiso qabiilba qabiilkii kale ayuu victim u yahay. Macnaha wuxuu leeyahay anigaa layga gar daran yahay.
Weli Xaashi ayaa dhinaca kale Weli Xaashi ayaa aaminsan inaanay jirin waddo kale oo Soomaalida u furan oo aan ahayn inay iscafiyaan si ay u gaaraan nabad waarta.
Waxaan khibradoo ka dhexalay waxa waaye, wax haddii qof Soomaaliya maanta ii keeno wadda aan iscafin ahayn ayaa furan, anaa rababa inaan wax ka barto dhegeysto. Waddada keliya oo Soomaali u furan waa inta lasoo fadhiisto. Annagu dib uma xisaabtami karno oo qabiil walba intii laga dilay ma tiri karno. Dadka intaasoo boqol oo sano aan yasaynay oo aan adreska ka dhignay oo inay naga liitaan aan ka dhignay na ayagana dib uguma amaalgudi karno, diyo ma siin karno. Waxa keliya oo la samayn karaa waxa waaye inta public la isugu yimaado, midda hadda anaguba aan niri, horta si publica laisu cafiyo. Markii laisu cafiyana waa in saddexdii qodob aan kuu sheegay la helaa dee: qirasho, run iyo tanasul. Saddexdaas qodob markii la helo waa la cafisku waa inta tiirba. Saddexdaas qodob Soomaaliya hadday hesho, in saddexdaas qodob ay samayso, waxaan aaminsanahay in horey loo socon karo, laga gudbi karo. Waddo aan iscafin ahayn uma fura.
Sanadkii 2022-kii ayaa imaam Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxa uu cafis u fidiyey laba nin oo lagu helay inay weerareen masaajidka uu imaamka ka ahaa bishii Ogost ee sanadkii 2017-kii, si looga yareeyo xabsiga ay mutaysan lahaayeen, isagoo ka turjumayey iscafinta Islaamku farayo.
Annagana in badan bay nala soo hadleen, naga codsadeen inaan cafino oo aanan garab istaagno.
Way noo cudur daarteen, waxay dheheen dhibkaas waan galnay, waanan ku khaldanay. Marka maalin maxkamadoodii ahayd in la xukumo iyaan waxaan tagnay xabsiga anagoo dad badan oo muslimiina isla soconay ee wadaada ah. Qolyahan wadankan diimaha kala duwanna ayna soo raaceen oo na taageerayeen, nagu taageerayeen inaan cafiska aan fidinay ay mataqaana nagu garab taagan yihiin. Marka waxaan nidhi go'aansanay masaajid ahaan, maadaama dadkan ay dadkii dhibaatadana gaarsiiyihiin, annagana dadkii dhibka la gaarsiiye aan nahay, diinteenuna ay mataqaana leedahay na siinaysa fasaxa iyo ogolaanshaha inaan cafin karno, maadaama Nabi Maxamed alai slam uu cafiyey Qurayshtii dhagax tuurtay ee Daaif ku dhagax tuurtay, maadaama uu cafiyey dadkii markii uu ka adkaaday marka uu qabsaday, ay tahayna fariin ah dadku islaamku inuu sumcad u baahan yahay. Inta islaamka qofka shaksiga uu sumcad u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay in loo sameeyo. Dhinaca kalena ay arkaan ogaadaan dadka halka nala nool inay diinteenu diin naxariis tahay, diin xisaabtansan ay tahay, oo mataqaana dadka la xisaabtanta qofka ku dulmiya. Saa darteed marka ayaan waxaan u fidinay nidi cafisa loo fidiyo. Cafiskaan u fidinay dartiis baa waxaa ka dhashay markaas in 53-dii sano lagu xukumi lahaa in laga daayo 30 iyo dhowr sano midkiiba laga cafiyo, iyo inay dawladda u isticmaasho cafiskeeni inay uga dhigtaan mataqaanaa horey waxaysan u sameeyaan. Taana marka waxaan annaga naga ahayd dhinaceena gobol xaad aan rabno dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee xabsiyada ku wada jirta ee wax u hadlay iyo wax ka hadlay aysan jirin, inaan wadankeenii aan dhahno, maadaama waddankan aan degannahay, qofkii qalad gala fursad kale hala siiyo. Annaguna waan bixinay fursadda markay dhinaceena ahayd, annaguna waan codsan karaynaa. Marka taasaa marka waxay ahayd keentay in aan cafiskaas bixinay. Alxamdulillah, si fiican bay noogu dhamaatay.
Marka laga soo tago colaadaha dhaqanka iyo deegaanka ku salaysan ee Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad wadaaga midab, af iyo diin qura oo ah diinta Islaamka. Islaamku waxa uu baraa bani aadamka iscafinta, sida uu qabo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Maxamed, marka hore adiga iyo bahda VO da waan idin salaamaya. Dadka dadweynaha Soomaalida ina dhegeysanayna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Islaamku markaad fiiriso guud ahaan dadka mu'miniinta ama muslimiinta wuxuu u ictibaarinayaa inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa ayuu Rabbi leeyahay subxaana watacaala. Dadka walaalaha marka hadday wax kala gaadhaan ama wax dhex maraan, islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa in la iscafiyo, oo waxaa la yidhaahdaa alislaamu amara bilcafwi walsafxi wa kadmi alghayd. Islaamku wuxuu dadka faray in la iscafiyo oo la issaamaxo ayuu islaamku dadka farayaa. Haddii kale noloshu ma noqonayso nolol wanaagsan ma noqonayso. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana watacaala fasfaxi safxa aljamiil, yani iska dhaafid wanaagsan qofkii ou samee. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah buu Rabbi leeyahay subxana watacaala. Qofkii wax cafiya oo haddana weliba cafiska wanaag ku daro oo wanaag ka shaqeeya, qofka ajrigiisu ilaah agtiisa ayuu ahaanaya ayuu Rabbi leeyahay subxana watacaala. Marka diinta islaamku cafiska waxay geysay meel aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa la yaaba weliba Maxamedow, waxaa jira axaadiis nabiga laga warinayo sala allahu calayhi waalihi wasalama oo marka lasoo ururiya micnaheedu uu yahay muxuu ahaa dembiga looma dhaafaya labada qof ee cadaawad iyo shaxna iyo coleytan isu qaba, dembigooda la dhaafi maayo. Marka dembiga in la dhaafaa waxay ku xidhan tahay in la iscafiyo oo laisa saamaxo. Noloshu waxay muxuu ahaa qiimo ku yeelanaysaa dadku dad isjecel oo isu naxariisanaya oo isdulqaadanaya oo iscafinaya inay yihiin ayay noloshu qiimo ku yeelanaysaa. Marka diinta islaamku aad bay u dhiirigelinaysaa conceptiga ama arrintaa in la iscafiyo.
Marka sidee iscafisku uu door uga ciyaari karaa horumarinta nabadda bulshadu inay ku wada noolaato?
Waa su-aal kaloo aada u fiican weeye. Cafisku wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa bulshadu inay nabad ku noolaato, bulshadu inay waxa la yidhaahdo muxuu ahaa wadajir ay ku noolaato, qeyb weyn buu ka qaadanayaa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu dhiirigelinayaa subxaana watacaala dadka markay wax dhex maraan in la helo koox ka dhex shaqaysa oo nabad ka shaqaysa in la helo oo heshiisiisa. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxana watacaala fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Wardad yahow Ilaahay ka cabsada oo dhexdiina wixii yaalla ee cadaawad ah ama nacayb ah ama kala tag ana ka heshiiya, oo dad weliba heshiiskaa ka shaqeeya in la helo ayaa la doonaya. Oo Allah wuxuu leeyahy subxana watacaala laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka waa in la helo bulshadii qeyb ka mid ah, hadday qeyb isku dhacdo, hadday qeyb islayso, hadday qeyb wax dhex marto, qeyb kaloo u qumta oo ka shaqaysa walaalnimada, oo ka shaqaysa nabadeynta, oo ka shaqaysa iscafiska. Maxaa jira Maxamedo, waxaan ognahay inaan nabad la heli karin haddii aan cafis la helin. Muxuu ahaa cafiskuna ma imanaya haddaysan dad fara badan ama dadku iloobin waxyaabihii ku dhacay oo forgiveness iyo cafis iyo tasaaxux aan la samaynin ma iman karto. Marka waxaa la yidhaahdaa nolol oo dhanu ma hagaagayso, nabad lama helayo, wadajir lama helayo, midnimo lama helayo haddii aan la helin in la iscafiyo oo ay dadku hadday noqoto waxa la yidhaahdo Levelka hoose ama arrinta hoose labada qof wixii dhex maray ah, kadibna labada muxuu ahaa community ama labada qabiil wixii dhex maray, kadibna muxuu ahaa labada dowladood wixii dhex maray. Yani saasay u soconaysaa jaranjarta. Marka bulshada koonkan ku noolu haddii ay tahay qoys, waxay u baahan tahay qoyskii in dhexdooda wanaag laga shaqeeyo. Markii qoyskii laga gudbo oo qabiil ay noqoto, qabiilka dhexdiisa in wanaag laga shaqeeyo. Markii qabiilkii laga gudbo dowlad ay noqoto, dowladdii waxaa dhici karta inuu xataa conflict ama isku dhac yimaado, in muxuu ahaa laga shaqeeyo nabadeynta, kadibna dowladaha dariska. Marka adduunkan oo dhan uma kala maarmo. Saa darteed baa islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa arrinta la yidhaahdo nabadda iyo nabadeynta, nabad ku noolaanshaha iyo nabad ka shaqaynta ayuu islaamku dhiiri gelinayaa. Diinteenna islaamka in fara badan waxay Maxamed oo tilmaamaysaa nabadda. Jannada xataa marka la galo, ilahay wuxuu leeyahay udkhuluuha bisalaamin aaminiin, oo jannadu micno ma samaynayso haddayna nabadgelyo ama ku haysanin. Marka nolosha oo dhanuna qiima male haddayna nabadi jirin. Saa darteed cafisku wuxuu u yahay waxa la yidhaahdo muxuu tallaabadii koowaad buu noqonayaa si nabad iyo nabadeyn loo helo. Marka waa lagama maarmaan arrintaas ayada ah.
Waa garta. Waa garta. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal la xiriirta: ma jiraan taariikhaha islaamka marka dib loo eego tusaalooyin cafis asxaabtii ama muslimiintii taariikhda soo maray oo markaa saameyn weyn ku yeeshay horumarinta iyo xajinta nabadda adduunka?
Way jirtaa, waxaa la helayaa wax fara badan, laakiin laba tusaalean si deg dega u soo qaadanaynaa. Tusaalaha koobaad waxa weeye nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama markii uu magaalada Maka dib ugu soo noqday isaga oo laga eriyey oo ka hijrooday, ayuu magaalada Maka oo magaaladiisii ahayd, tuu ku dhashay ahayd, tuu ku barbaaray ahayd, ayuu dib ugu soo noqday isagoo ciidan awood badan wata. Markuu dib ugu soo noqday, nimankii ka eriyey ee muxuu dhibka u geystay ee saxaabadiisi in fara badan oo kamida laayay ee adeerkii Abu Daalib dilay ee muxuu beerkiisa la baxay, dadkii saa u galay oo dhan wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum mudalaqaa, xor baa tihina, iska taga maanta, laa tasriiba calaykum alyowm, wax la idiin haystaa ma jiro, wax la idinka rabaa ma jiro, wax cadaawad iyo cuqdad ah oon muxuu aan idiin qabo oon idinka oo aaragoosii ma dhacayo, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa arrin taariikhi ah oo uu sameeyey nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam oo in lagaga dayda ay tahay, gaar ahaan dadka weliba hogaamiyeyaasha, ama ha noqoto hogaamiye siyaasadeed ama ha noqoto hogaamiye qabiil, in laga shaqeeya nabadda oo la yidhaahdo waan idin cafinay, wixii ina dhex maray aad annaga noo geysatan waxba idinma haysano. Arrintaas waa lagama maarmaan. Arrinta kale ee iyadana cajiibka ee nabi kale ku dhacday waxa weeye nabiyullahi Yuusuf, walaalihiisa ceelka ku riday ee dhibaatada aragtay u geystay, markii weliba iyaga oo baahan oo rafaadsan oo waxba haysan ay u yimaadeen, waa ka ku odhanaya: laa tasriiba calaykum alyawm yakfir allahu lana walakum, waxaan idin haystaa ma jiro, idinkii annagaba Allah noo dembi dhaafo. Marka diinta islaamku waxay dhiiri gelinaysaa waxa la yidhaahdo qofku inuu wax cafiyo oo uu tusaale u noqdo cinda almaqdira, weliba markuu awood leeyahay. Markaasaa qur-aanka wuxuu leeyahay ilahay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ammaanayaa kuwa cadhadooda qariya oo cadho ay ka aragoosan karaan qofkii dhibka u geystay iska cafinaya o iska dhaafaya. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ammaanayaa kuwa wanaag iyo samafal sameeya. Marka taariikhdeenna labadaa tusaale iyo kuyo fara badan oo kale ayaa la helayaa. Imaam Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib oo kale, sanadkii loo bixiyey caamuljamaaca, isagana waxaa la garanayaa fito weyn oo dhex dhacday muslimiinta dhexdeeda, si uu u raadiyo dhiiggan daadanaya iyo dhibkan in xal loo helo, ayuu isaga laftiisa wuxuu uga tanaasulay xuquuq fara badan oo xaq u lahaa ayuu uga tanaasulay ama uu isaga daayey. Marka aad baa looga helaya taariikhdana wax fara badan oo tusaaleya oo arrinta iyadaa loo daliishan kara yani oo aan ku dayan karno.
Dagaalkii sokeeye ee burburiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii kadib, Soomaaliya waxaa loo qabtay shirar fara badan oo dib u heshiisineed oo badankood ka dhacay dalka dibaddiisa. Inkastoo shirarkaasi ay ugu dambayntii dhaleen dowladda maanta jirta, haddana waxaa mar walba jirtay baahi loo qabo dib u heshiisiin dhaba oo hoos laga soo bilaabo oo Soomaalida laga dhex sameeyo, cafiskuna uu qeyb weyn ka yahay. 30-kii bishii Abriil sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday qorshe siyaasadeed hagaya dib u heshiisiinta nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey ku dhawaaqista qorshahan ayaa sheegay in dib u heshiisiinta iyo iscafiska uu qayb weyn ka yahay dhaqanka Soomaalida, dowladduna ay doonayso inay ku dhaqaaqdo. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadannay muhiimadda iscafintu u leedahay bulshada. Ciddii uu seego barnaamijka waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com iyo boggeenna Facebook. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.